Sheekhii iyadoo waxa weeye masaajidkii salaadii jimce lagu jiro weerarku uu dhacay. Weerarkii waxa weeye markii uu dhacay, mikrofoonka ayaan markaa dadka ka dejinayay, bal in waxa weeye aysan bannaanka u bixin, xabadda ay ka joogaan. Halkaa xaqiiqada wacyiga taaganna waan u bidhaamiyey. Markii khudbaddii laga soo baxay, bannaankaan u soo baxay, tacshiirad baa meesha waxa weeye qabsatay, gaadhiga waxbaa soo gaadhay, waddo khatara ayaan maray, runtii gaadhigu waabay la qalibmi gaadhay. Alxamdulilah, habeenkii gurigayga ma seexan, weerar kalaa dhacay, guri kalaan aaday. Waxay noqotay markaa inaan deegaankii ka baxo.
Maxaa sababay oo ka horreeyey dilkii Hadraawi, Allah u naxariistee?
Sheekh Cabdi Xirsi, waad mahadsan tahay, shukran. Runtii dilkii Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, iyo intii ka dambeysay, waxa weeye Jannat Firdows Allah ha ugu deeqo, iyo intii ka horreysay. Dilka Hadraawi wuxuu ahaa dilal runtii 100 iyo ziyaado ah haldoorkii gobolka oo runtii in muddo dheer waxa weeye la beegsanayey, jaraa'im ay ka mid yihiin ay ahayd. Arrintaasoo runtii ay tahay arrin xasuuqa, waxa weeye genocide, bulshadiiyo arrintii qaadan la xaaladda waxa weeye iyo dilka iyo cagajuglaynta xaaladaha lagula kacayo ayaa waxaa yimi dilkii waxa weeye Hadraawi ayaa yimi. Dadkii markaa caburintii baa ku badatay, haldoorkii oo lalaynaya bay arkeen, waxay arkeen culimadii oo lalaynaya bay arkeen. Taasaa waxay keentay markaa in foolkaano qarxay uu noqdo, waxa weeye oo markaa bulshadii ay u dulqaadan weyday. Markii horena maamul rabitaan ku yimi muu ahayn, xoog iyo qasab buu ku yimi meesha. 15 sana maamulkaas waxa weeye meesha waxa weeye uu joogay. Maamulla lama odhan karo derajo maamul, habdhaqanka u dhaqmayey uma suntana. Akhiyow, marka xasuuqa haldoorka bulshada isa soo tareeyey oo maalinba inta mid la dilo la odhanayo la dambabasayo, meeshii lagu dilayna aysan kaba dheeraynba meeshay ciidamadu ay joogeen, marka gobollada kale iyo goobaha kalena aysan la qabin arrintan. Markaa waxay u aragtay waxa weeye bulshadu markaa waxaa u caddaatay arrinkani arrin beegsi gaara oo Laascaanood ku gaara inuu yahay. Sidaas ayaa waxaa keenay in waxa weeye ay bulshadu waxa weeye ay kacdo oo mandaqada iyo deegaanka o dhan waxa weeye laga kaco.
Aad ba u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaa iga warantaa dadka shacabka ah ee degan Laascaanood aragtidan gooni u istaaga ah iyo mowqifka ay ka taagan yihiin.
Walaalow, dadkan shacabkaay horta waa dadkii Daraawiisheed. Dhowr iyo 20 sano ayay xornimadii Soomaaliya u dirirayeen, ay dadka Soomaaliya midnimadooda raadinayeen. Waa meeshii ugu horreysay ee Africa diyaarada lagu weeraro. Dadkani iyagu mar walba waxay taagan yihiin qadiyadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxa loo laynaya ee loo xasuuqayaana waa midnimada iyo qadiyadda Soomaaliyeed oo ay jiil awowayaashooda ay ka dhaxleen. Arrintaas waxa weeye ku suntan taariikhdooda ku suntan, marnabana aysan ka tanaasulaynin. Nimankanna waxa weeye niman qorshahoodu uu yahay gooni goosad uu yahay. Marka waxay qorshuhu ahaa in si waxa weeye qorshahooda loola qaato, waxgaradka la laayo, wixii ka damqanaya iyo ciddii u hadlaysana goob kasta iyo meeshay kastay tagto lagu xasuuqo, waxa weeye madax jebis waxa weeye lagu dhufto. Taas ayaa waxa weeye walaalo waxa weeye laysla keeni waayey. Marka dadka deegaanku taariikhda way waxa weeye way taqaanaa, Soomaali oo dhan way garanaysaa. Halkaasaa waxa weeye aan la iskula keenay mar walba, waxa weeye aan la isla fahmaynin. Maamul ku yimi rabitaanna ma ahayn oo maamul xoog ku yimi buu ahaa. Divide by rule, aan ku xukumo aana ku dilo weeye, aan ku xukumo haldoorkaagana aan laayo. Marka waa saa, Sheekh Cabdi.
Aad iyo aad. Ma waxaad leedahay marka dadka degaanku aragtida ma soo dhoweyn gooni isutaaga ah ee waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo iyo midnimada Soomaaliyeed ee Soomaali weyn?
Dadka deegaanku, Sheekh Cabdi Xirsi, waxay aaminsan yihiin hormuudkii halganka Soomaaliyeed inay yihiin. Waxay aaminsan yihiin hormuudkii midnimada Soomaaliyeed inay yihiin. Aragtidooda iyo qalbigooda waxaan calankaa buluugga ahayn iyo midnimada Soomaaliyeed oo ay soo jiroon ay u ahayd oo halgankii Daraawiisheedna ay u ahayd, waxaan ahayn ma maqli karaya.
Aragtida iyo dooda ah waa la kala qaybsan yahay oo dad baana taageersan, maxaa ka jira iyada?
Walaalow, wax ka jira arrintaa haba yaraatee ma ay jiraan. Wax ka jira ma ay jiraan fekerka iyo aragtida. Haddii ay jiraan, waa ruux markaa caado qaato ah oo shilimo yar eeganaya oo la leeyahay noo dheh na leeyahay maalmo yar, maalmaha waxa weeye oo kursiga ku fadhiya uu yahay. Kaasna runtii nolosha meel xun buu ku dambeeyaa, si xunna wuu u dhintaa, sida tajarabo badan waxa weeye ay ka dhacday.
Waa garta.
Waa sidaa, sheekhana.
Baaraka Allahu fiik. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, bal waxaa nooga warantaa markii ay kacday, kacdoonku uu kacay iyo sida ay uga falcelisay maamulka Somaliland iyo inta dhibaato ay geysatay, mathalan inta qof la dilay haddii aad tirakoobi kartid, dhaawacyada si guud haddaad u sheegi kartid tiro ahaan, iyo ashkhaasta indhuhu qabanayaan oo haldoorka ah oo intii hadda kacdoonku kacay xasuuqii lagu qaaday iyo dadkii la laayey ugu caansanaa, bal noo yada dulmar.
Sheekhana, Hadraawi ayuu kacdoonku waxa weeye uu ku kacay, kacdoonkana hadda waxa weeye aan istaagaynin. Waxaa ka dambeeyey xasuuqii dhalinyaradii, iyaguna waxa weeye shanta ahaa, iyo waxa weeye dhaawicii dhowr iyo tobanka ahaa. Waxaa ka dambeeyey maalintii ugu dambeysay oo waxa weeye wixii dhacay loo wada joogay. Guud ahaan haldoorka la laayey 100 wamaa siyaada ayay waxa weeye marayaan. Runtii cid loo soo qabtay iyo meel lagu sheegana aan la garanaynin. Dadku waxyaabaha ay aadka uga cadhoodeen oo aadka uga kaceen waxaa ka mid ahayd iyagoo la diidan yahayba joogitaankooda iyo dalka ay joogaan iyo deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayay waxay yidhaahdeen waxaanu bixinaynaa magihii. Ciidan ay joogaan isku haystaa, joogitaankooda baa la isku haystaa. Magta laga rabaana 100 iyo dheeraadka labadaa 100 ee haldoorka ee la laayey baa laga rabaa magtoodii oo looga fadhiyaa, oo way xisaabsan tahay, dadka deegaanka way xisaabsan tahay, waana lagala arrinsanayaa. Hadday iyagu jabhad ay yihiin, waxgarad bay leeyihiin, waxa weeye maalin bay iman doontaa lagaga arrinsado, wayna tirsan tahay, waxa weeye taariikh bay ku qoran tahay. Kadib waxaa ka dambeeyey sheekhii iyadoo waxa weeye masaajidkii salaadii jimce lagu jiro weerarku uu dhacay. Weerarkii waxa weeye markii uu dhacay, microfoonka ayaan markaa dadka ka dejinayey, bal in waxa weeye aysan bannaanka u bixin, xabadda ay ka joogaan. Halkaa xaqiiqada wacyiga taaganna waan u bidhaamiyey. Arrintaas waxa weeye markaa waa arrin sharciyan oo bannaan inay isdifaacaan. Sheekhu wuu naga baxay bannaanka. Markuu u baxay, sidii lagu yaqaanay madaxa iyo saableyda inay genocide-kii waxa weeye halhaysta ay tahay SSC genocide, xasuuqii Ruwanda waa xasuuq aan waxba ka sokayn. Marka waxa weeye oo u baahan dadkaasna waxay u dhimanayaan Soomaalinimo ayay u dhimanayaan, waxay u dhimanayaan Soomaalinimo iyo midnimada Soomaaliyeed ay calankaasay u dhimanayaan, cirdigooday u dhimanayaan, maalkooday u dhimanayaan iyo naftooda xifdintooda ilaalintooday u dhimanayaan.
Yaa dadka laynaya? Waxaa jirta dood odhanaysaa dadka waxaa laynaya waxaan la aqoon oo Al-Shabaaba. Qaar waxay leeyihiin waxaa laynaya ciidamo ka tirsan beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Somaliland iyagu dowlad ahaan kuma jirto. Yaa dadka laynaya?
Sheekh Cabdi Xirsiow, caad ma saarna. Dadka wax iyagaa meesha haysta. Meesha ruuxa lagu dilayana ciidanku 10 mitir bay u jiraan, tobankii waxay u jiraan, 5 tallaabay u jiraan. Ruux kastoo la dilana waxa weeye lama hayo. Arrintaasi waxay ku suntan tahay isla markiibana arrimahaasi markay dhacaan ama meelaha waxa weeye nabadaynta marka la wado. Annagu nabadayntaanu aada ugu dhex jirnay. Beeluhu markay isku diriraan, markay nabaddu soo dhowaataba, dilka ayaa dhaca si labadii beelood waxa weeye ay iskugu dhacaan. Waxyaabaha kaloo dhaca oo xaqiiqatan la ogyahay waxaa ka mid ah beelihii iyo dhimashooyinkii badnayd ee dhacaysay ummaddu la yaabtay arrimaha in ay iyagu facilitateska bixinayeen, oo markaa waxa weeye cidda u shaqaynaysa iyagu waxa weeye rasaastii hoobka iskugu dhiibayeen si divide by rule ay u noqoto aan loogu soo jeesan. Dadku way ogsoon yihiin xaqiiqatan waxaan waxa ka dambeeya inay waxa weeye iyaga tahay, waxayna ka tahay divide by rule oo ah dhaqankii Fircoon u isticmaali jiray waxashnimadaha ee aan wanaagsanayn. Runtii dadku
Waa qaybi oo xukun baan u gartay, divide and rule.
Waa qaybi oo xukun wey, waa qaybi oo xukun. Haldoorka iyo cidda u hadlaysa iyo cidda waxa weeye aragtida bixinaysa iyo cidda feker kalena loomaba ogolaba deegaanka inay yimaadaan. Hadday yimaadaanna looma ogola inay sii noolaadaan. Hadday waxa weeye ku nool yihiinna cagajuglayn iyo rafaad bay waxa weeye ay ku jiraan.
Dadka marka waxaa leynaya dad tababaran oo madaxa iyo saableyda beegsanaya.
Dad tababaran oo madaxa iyo saableyda beegsanaya. Runtii habeenkii maalintii dhawootee Jimco ahayd, markii khudbadii laga soo baxay, bannaankaanu soo baxay, tacshiirad baa meesha waxa weeye qabsatay. Gaadhiga waxbaa soo gaadhay, waddo khatara ayaan maray. Runtii gaadhigu waabay la qalibmi gaadhay. Alxamdulilah, habeenkii gurigayga ma seexan, weerar kalaa dhacay, guri kalaan aaday. Waxay noqotay markaa inaan deegaankii ka baxo, waayo waxa weeye dadkii wax loo sheegi kari maayo. Sidaa daraaddeed caburin badan baa jirta. Mudaharaadadii waxa weeye way sii bateen. Marka haddii aad waxtar aad doonayso inaad ummadda wax tarto, waa inaad waxa weeye meel safety aad waxa weeye aad u gudubtaa. Sababtaasaa keentay in aan Garowa u imaado oo waxa weeye markaa safe ahaan aan u imaado, taas oo keeni karta ruuxu marka nafta uu badbaadiyo, dadka wax wacyi gelinaya u sheegaya ayuu waxa weeye markuu naftiisa badbaadiyo ayuu bulshadiina wacyigelin ku samayn karaa. Waxa weeye wax badan oo waxa weeye wax ka qaban karaa ummaddii wax taraysa.